Marka annaga oo kamid ah culimada magaalada Dhobley.
Caqabadaas oo ay ugu weyn tahay caqabad xagga dhismaha ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Cabdi, maamulaha Markas Uraxma litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya. Waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan soo gudbiyo warbixin yaroo kooban oo ku saabsan Markas Uraxma. Ugu horreyn, Markas Uraxma, walaalayaal, wuxuu ku yaalaa Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Dhobley. Markaskan waa markas, walaalayaal, loogu talagalay in lagu xifdiyo Qur'aanka Kariimka. Markasku wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: qayb maaragtay aasaaska iyo higaada ama farbarka sidaan u naqaano ardayda lagaga soo dhiso, iyo qayb ardaygu markuu uu soo barto farbarka loo gudbiyo oo Qur'aanka uu ku xifdiyo. Markaskan, walaalayaal, waxaa la aas-aasay 2016-kii ayaa la aas-aasay. Markasku wuxuu ka kooban yahay qeyb gabdha ah iyo qeyb wiilal ah, labadaba ayuu ka kooban yahay. Tirada ardayda markaskan dhigataa waa ilaa 400 iyo ziyaado arday ah ayaa dhigata, oo gabdhiyo wiilalba isugu jira. Markaskan, walaalayaal, ilaa muddada la aas-aasay waxaa ka qalinjabiyey ilaa afar dufcadood ayaa ka qalinjabiyey oo Qur-aanka dhammaystay oo xifdiyey. Sidoo kale ardaydu waxay qaataan oo Qur-aanka u dheer duruus kale oo maaragtay shareecada qaybaheeda kala duwan, sidii fiqigii, caqiidadii iyo xadiidkii, siiradii iyo waxyaabaha lamidka oo kale ayay qaataan. Waxaa ugu talagalay ardayga markaska ka qalinjabiya inuu yahay arday aasaaska hoose ee tacliinta ka dhisan, khaasatan sidii maaragtay akhriskii iyo qoraalkii, haddana Qur-aankii xifdisan, haddana maaragtay culumtii kale shareecadana wuxuun maaragtay aas-aaska ka yaqaana ayaa loogu talagalay inuu ahaado ardayga ka qalin jabinaya markaska.
أن الحنفية ملة إبراهيم، أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، مخلصا له الدين.
Markasku, walaalayaal, dhulka uu ku yaallo asaga ayaa iskale. Qayb maaragtay uu waqafnimo ku helay iyo qayb markasku uu gatayba, dhulka uu ku yaallo asagaa iskale markasku. Baaxadda dhulka uu markasku uu ka kooban yahay waa ilaa 100 mitir oo maaragtay isku wareega ayuu maaragtay ka kooban yahay dhulkiisu. Intaas kadib, walaalayaal, waxaa iska jira caqabado maaragtay markaska haysta ayaa jira. Caqabadaas ahaas oo ay ugu weyn tahay caqabad xagga dhismaha ah. Deegaanka aan ku noolahay ee Dhobley waa deegaan aad iyo aad u kulul. Waxaa la tilmaamaa ilaa 40 ilaa 38 meelaha kuleylkiisu inuu gaadho ayaa la sheegaa. Dhismaha markasku uu ka kooban yahay waxaa weeyaan dhisme maaragtay dhis iyo jiingad isugu jira. Fasalada qaarna kor iyo hoosba waa jiingad. Meesha kuleylkeedana aad ayuu u badan yahay. Caqabadaas kulaylka xaggiisa ka timid iyo dhismaha xaggiisa ayaa markaska haysata. Sidaa darteed maamulkii markaska haddii aan nahay iyo waalidiintii waan isku tashanay. Waxaan ku talagalnay inaan markaska dhismihiisa wax ka bedelno. Annagaa iska bilownay. Waxaan samaynay ilaa iyo 10 qol meelahaas bulkeetigood ayaan maaragtay diyaarinay. Tabartiina halkaasi nala dhaafi weyday. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan maaragtay usoo gudbinno maaragtay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan markaskaas dhismihiisa. Qofkii muslima ee Ilaahi subxaana watacaala gacantiisa waxgeliyey inuu markaska dhismihiisa nagala qayb qaato meel walba uu joogo. Baahida hadda uu u baahan yahay iyo fasalada uu u baahan yahay markasku waa ilaa 12 fasal weeye. Haddaba 12 fasal buu ka kooban yahay iyo 12 macalin iyo maamulkoodii. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka rabnaa meel walba ay joogaan inay markaska dhismihiisa nagala qayb qaataan. Dhismaha 12-ka qol ah lacagta guud ee ku baxaysa waxaa lagu qiimeeyey 48,000 ilaa 50,000 oo dollar. Calaa qol waxaa ku baxaysa deegaanka aan joogno marka lagu qiimeeyo sida wax lagu dhiso lacag 4,000 oo dollar ah ayaa calaa qol ku baxaysa. Qof walba oo muslima oo fideogaasi iyo muuqaalkaasi uu soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inuu markaska dhismihiisa nagala qayb qaato. Qofkii qol dhisi kara, qofkii maaragtay ka badin kara, qofkii ka yarayn kara, qof walba karaankiisa inuu ka geysto ayaan maaragtay muslimiinta ka codsanaynaa. Taas oo maaragtay sababta aan iyo ujeeddada aan ka leenahay ay tahay kitaabka Ilaahay subxaana watacaala inaan hormarino oo meesha kitaabka Ilahay lagu baranaya aan kor u qaadno. Qofkii muslima ee meesha wax ka geysta asagana sadaqa ayay u tahay, kitaabka Ilaahayna horumarin ayay u tahay.
Muslimiinta intaasaan ka codsanaynaa. Qofkii muuqaalku soo gaaro waxaan ka codsanaynaa, haddii aadan maaragtay waxaad bixisa haynin, inaad maaragtay walaalaha muslimiinta kale usii sheergarayso, sii gaadhsiiso, sababtoo ah waxaa la yidhi addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayrka dadka tusay wuxuu la mid yahay sidii isagii oo khayrka samaynaya oo kaleete. Marka intaasaan rabnay inaan walaalaha muslimiinta usoo gudbino. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala: wahada kitaabun anzalnahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Maanta waa maalin Isniina, bisha Ramadaanna ay tahay 19, sanadka 1444, oo waafaqsan bishii afraad oo 10 maanta, sanadka 2023. Waxaan joognaa magaalada Dhobley, gaar ahaan markaska Markas Raxma litaxfiid alqur'aan alkariim wa culum shariica. Markaskaas oo insha Allahu tacaala aan doonayna in dhismihiisa wax laga bedelo. Saaad u jeedaan, dhismihiisii hore wuxuu ahaa geedo iyo jiingadii waxaas ka samaysnaa iyo wax saas oo kale ah. Marka in kor loo qaado markaskii oo dhismo rasmiga laga dhiso, ujeedada la isugu waa sidaas. Marka annaga oo kamid a culimada magaalada Dhobley, waxaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed dibad iyo gudaba jooga aan usoo jeedinaynaa codsi ah inay ka qayb qaataan dhismahaas markaskaas, kitaabka Ilaahay in kor loo qaado oo la cizeeyo iyo cizigeena iyo sharafkeena ku jira haddaan nahay muslimiinta. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman. Allah subxaana wa tacaala kitaabkan dadba kor ugu qaadaa, wayadacu bihi aakhariina, dadkan hoos buu u dhigaa. Dadka kitaabkan qaatay ee rumeeyey ee raacay ee bartay cizeeya, kor buu Alla u qaadaya subxaana wa tacaala. Dadka ka tegay ee ka jeedsadana hoos bay u dhici doonaan. Marka kitaabka Ilaahay inaan cizeyno oo meesha wax lagu baranaya aan kor u qaadno yaa laga maarmaan ah. Waxaa ugu muhiimsan tacliinta marka laga hadlay waxaa la yidhaha waa in la helo booskii ama makaankii ku habboona wax lagu baran lahaa. Marka Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay inaan meel ku habboon u dhisno oo guri dhagax oo ilmuhu ay si fiican u fadhiisan karaan in loo sameeyo ayaad moodaa inay tahay arrin laga maarmaana. Marka sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba idinka codsanaynaa inaad insha Allahu tacaala kasoo qayb qaadataan barnaamijkaas. Markaskaas kharash ku baxay wuu badan yahay, kharash yar ma aha. Waa markas ilaa 12 qol ka kooban oo fusuushi ah oo Qur-aanka lagu barto oo mawaadda kale ee diiniga iyo kuwa kale oo lagu barto. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijkaas aad dhismihiisa qayb weyn ka qaataan, cid kasta oo kilibkaas uu gaadho. Annaguna saasaan idinku ducaynaynaa, khayr Allah idin siiyo.
Bismi illah, alxamdu lilahi wsali allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisaan isu dardaarmaynaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo joogaanba. Waxaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala inaan kilibkaa yar kusoo gudbino markaskan oo la yidhaahdo Markas Raxma oo magaalada Dhobley ku yaalo oo muddo 7 sano soo shaqaynayay, dhul baaxad weyn oo ilaa 100 mitir oo squarena haysto, in insha Allahu tacaala dhismihiisa la bedelo, sidan hadda uu yahay laga bedelo oo maaragta laga dhigo guryo quruxsan oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa lagu barto. Markasku markaa muddada dheer uu soo shaqeynaya, khayr Allah ha siiyo. Idaarada markaska waxay aad isugu dhawarjibiyeen, aad isku dayeen inay barnaamijkaas dardargeliyaan. Way soo dadaaleen, way soo dadaaleen, waxay soo gaarsiiyeen halkan aan maanta joogno. Waxaa u samaysan buluketigii lagu dhisi lahaa, ilaa 10 qol bay diyaarsadeen. Marka muslimiinta waxay rabaan inay ka codsadaan insha Allahu tacaala Ilahay idinkiis in muxuu ah markaskaas lala kaalmeeyo, oo maadaama Ilahay kitaabkiisa lagu baranayo, Insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta ay ku darsadaan wixii ay awoodaan, qof walba wuxuu awoodo. Qiimo ahaanna inta lagu qiimeeyey qiyaastii oo qolkii muxumaa mitir ahaan 6 mitir ilaa 5 meelahaas uu yahay. Marka kharash ahaan marka la qiimeeyey lacag 50,000 meelahaas lagu qiimeeyey, $50,000. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa biidnillahi baari in insha Allahu tacaala arrintaas kilibka qofku soo gaaro inuu ka qayb qaato markaskaas oo magaalada Dhobley ku yaalo oo markas Raxma ah oo hadda taxfiid Qur'aan iyo muxuu ii sheeg culuum sharciyo dhan lagu barto, lana rajaynayo in insha Allahu tacaala dhismihiisaas markii uu dhammaado lasii waasiciyo. Intaasaan codsan lahayn. Jazaakum Allahu khayran. Marka intaasaan aniga kusoo gabagabeyn lahaa.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Intaa culimadu sheegeen baa xaqiiqa ah. Waxaan dhex joognaa waa markaskan lagu magacaabo Markas Raxma, muddana shaqaynaya ilaa 7 sano taqriiban intuu meesha deganaa. Runtiina markaskan marar waxaa jira lagu qabto musaabaqooyin lagu qabto iyo tartan diini ah. Dadka muslimiinta ahee kasoo qeyb galay wax badan bay runtii xasuustooda ka bedeshaa, oo qaabka ilmuhu u diyaariyeen mutuuntii loo soo dhigay iyo qur'aankasay usoo bandhigeen farxad badan bay qof kastoo ahlu iimaana u leedahay xaqiiqatan. Waana rajaynaynaa in musaabaqaadka qeyb ka mid ah ummadaha muxsiniinta loo soo diri doono si ay bal maxay ahayd uga ogaadaan dugsiga iyo muxuu ahaa markasku xaalku ku sugan yahay. Markaska ilmaha halkaa aragtaan bay fadhiistaan. Kor waxaa naga xiga waad aragtaan alwaax iyo jiingad, hoostana shamiito jajaban baan dhex taaganahay. Dhulkaa hareerahana waa ka wada daloola, matalan qashab iyo geedaa ku dhisan. Wax la daryeelo oo muxuu ahaa la dayactirana waxaa ugu mudan goobta Ilaahay diintiisa lagu baranayo. Dadka muslimiinta ana runtii mas-uuliyadda way saaran tahay fii kulli shaksin wa fii kulli jamaaca, mas-uuliyadda muslimiinta way saaran tahay. Magaaladan runtii waa magaalo yaroo tuula, laakiin wax badan bay qabatay si xaqiiqa ah. Dadaalka hadda la sameeyey waxaa lasoo gaarsiiyey in bulukeeti badan la sameeyey, 7 sano halkan lagu soo waday. Haddana waxaa la qorsheeyey in wax laga bedelo dhismihii sida culimadu soo sheegeen. Dhismaha wax ka bedelkiisuna dhaqaalo wuxuu u baahday waxoogaayo runtii isku dhadhawaaday baa jira oo maraakiis badan oo dhismay baa jira. Maxay ahayd marka waxaa loo baahday in dad muslima oo muxsiniina la helo, taasaa loo baahday. Taasi marka waxay sababtay inaan meeshan isugu nimaadno annagoo ka mid ah culimadii magaalada sida la sheegay. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo muslima oo danaynaya in markas diini ahoo socda oo Ilaahay kitaabkiisa lagu baranayo inuu wax ku darsado, danaynaya inuu hawshaas u turo, muxuu ahaa caruurtaa yaryar inay meel fiican fadhiistaanna mathalan laga shaqeeyo. Taasaan Ilaahay ka rajaynayna dadku in qalbigooda la geliyo. Dadka marka muslimiinta waxaan ku baraarujinaynaa, waxaad cunto iyo guryahaad dhisato waad ka dhiman doontaa, laakiin wixii goob Ilaahay diintiisa lagu barto aad ku bixisay weligaa mathalan mana kaa dhammaato, kamana dhimatid. Haddaad dhimatana qabrigay ku raaci, markii qabriga ka dambana qiyaamahay ku raaci. Waa wax kula socda weligaa. Taasaa marka muhima. Midda in xoogga la saaro mudan waa midaas. Calool wax la geliya musqulla waa la geeyaa, waana laga dhintaa, waana lagu caasiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxa meeshaa ku baxaayo waa wax gacan aamina ku dhacay, sanduuq Ilaahay oo waxba ka fakanin, corruption gelin, laga dhicin buu galay, yacni jidkii loogu talagalay buuna ku yimaadaa, waana la hubaayo, waa dhab. Mid kaasaa macnawi ah, kaasaa mustaqbali ah, kaasaa in lagu mintido oo maxay ahayd mathalan xoogga la saaro mudan. Haddaad wax yar haysatana wax unbaad bixin kartaa. $1 waa lacag, $1 waa lacag, laakiin 2 iyo 3 iyo 100 baa ka badan, 10,000 baa kasii fiican. Qiimaha markaska ku dhismayo sidaa lasoo sheegay, calculationka wuxuu isugu yimid, marka la isku celceliyo wuxuu isugu yimid mathalan inta hadda baahidan hordhaca ay tahay inay tahay lacag $50,000. Bulkeetigina waa samaysan yahay. Dad qof kasta oo muslima oo ahlu tawxiida oo qalbigiisa iimaan ku jiro oo Ilaahay diintiisa inuu qadariyo qorsheynaya oo kiliibkaasi soo gaaray, waxaan ku baraarujinaynaa, bilaahi calayka, waxaad haysa wax ka bixi, waxaad hayso wax ka hormarso, waxaad hayso adoo maanta fayow caafimaad qaba. Waad ogtihiin xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga Ilaahay inuu yidhi sadaqada u fadli badan waa qofku mathalan inuu bixiyo wa anta saxiixun shaxiix, adoo mathalan caafimaad qaba bakhayltamaya, taasaa u fadli badan mathalan. Marka qofku wuxuu haysto inuu wax ka bixiyo yaan ku baraarujinaynaa. Wax alla wixii awooddaada ah eed haysato markaskaa kusoo caawi, waana gacan aaminay kuu gashay. Sidaan sheegnay waa kayd rabbaani oo Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ku yaala, maalin aad maanta ka baahi badan tahayna ku anfici doona insha Allahu tacaala, adiga iyo waalidiinta iyo muxuu ahaa awlaadaada iyo kulli idin anfici doona Ilahay idinkii. Arju lakum in hawshaa la fahmo, sidaana looga jawaabo.
Taasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Fajazaakum Allahu khayra aljaza wagafara Allahu danbakum wa damba waalidaykum wa axsana Allahu ilaykum. Cid kastoo ka qayb qaadata, Ilahay waxaan u weydiinaynaa wuxuu qabtay miisaanka xasanaadka inuu u saaro, Ilahay inuu dembigiisii kii waalidkii ku dhaafo, Ilahay inuu ceebtiisa adduunya tiisa aakhira ku asturo, Ilahay inuu qabrigiisa ku waasiciyo isagaa boqoro, Ilahay inuu qiyaamaha mathalan yacni muxuu ahaa kuwa harkiisa Ilahay u hadhayo ugu daro. Taasaan u weydiinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa manihi, waa maalin Ramadaane, waad ogtihiin qofka muslimkee sooman ducadiisa waa aqbal. Ilahay inuu ducada aqbalan alla weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta codkaa maqlana waxaan yani iyagana muxuu ahaa ka rajaynaynaa inay u dhaga nuglaadaan shaygaas muhimka muslimka oo dhan khuseynaya een ehel kale lahayn. Siyaasi loolama tegi karo, maxaa la dhihi jiray, kambayn dowladeed muxuu ahaa loolama tegi karo. Qofka muslimka ahlu tawxiidka shaqadiisii waaye. Taasaana annaga meeshana keentay. Fajazaakum Allahu khayran wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.